الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة على سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ma voi lo vorrete solo se lo vorrà Allah. Credere che solo Allah è il creatore e non c'è alcuno che è come Lui. E dice: questa è la creazione di Allah. Mostratemi allora quello che hanno creato gli altri all'infuori di Lui. La seconda parte è la sorte che Allah ha scelto per le sue creature e si divide in il destino generale di tutte le creature. Quello che è stato scritto prima della creazione è valido fino alla fine del mondo. E il profeta sallallahu alaihi wasallam diceva: Allah ha creato prima di tutto il calamo. Gli ha ordinato di scrivere le fatalità di tutto fino al giorno del giudizio.
Anaga maadaama reer baadahoodii anaga nahay, masaajidka markii anaga aan dukano, iimaanka Markii af Carabi isku khudbeeyo oo af Carabi isku khudbeehaa, allora muturjim af Carabiga dadka yani badi ista ajnabiya joogaan, Carabigii dad oo aan fahmaynana jira. Marka wiilkeena Anas asagaa waxa ku turjumaa afka Talyaani.
Traduzione.
Yani af Talyaani isku turjumaa. Marka wixii oo imaankaas sheegay Talyaani isku turjumaa. Marka waxaan rabaa Anas maanta hadalka bas oo kooban, soo koob leh, maxaa lagu hadlay maanta? Hadalka Maxaas ahaa yani oo jumcada?
موضوع مسجد.
Mawduuca masjidka oo khudbada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ka hadlay macnaa inaa oo Ilaahay la aamino oo diinta la dhaafin na oo Ilaahay buukidiis la aamino iyo malaa'igiis iyo nebida rusulka na la aamino, inaa wax kasta oo qoran yahay iyo in iyo la dhimanaayo oo la xusuusnaado.
Mawdkin la xasuusto.
Marka maasha Allah, waxa waaye markii Talyaaniga wax
Carabi haddii laga hadlo, af Carabi waxaa lagu hadlay أركان الإيمان كم؟
unba wax waaye.
أركان الإيمان، أركان الإيمان ستة. Waxaas ayuu macneeyey sheekha بإذن الله.
ما شاء الله.
شيخنا الله يتقبل، الله يتقبل يا صالح الأعمال إن شاء الله.
منا ومنكم إن شاء الله.
حياك وبياك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Channelkan aad naga daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta taariikhda oo abbaaraysa 2da oo Juun 2023-ka, waxaan ku xaasirsanahay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaana ka soo baxnay masjidka. Maanta waa maalin jumco. Dhammaantiina muslimiinta waxaan idin leeyahay jumco mubaarak. Yani maasha Allah, aad iyo aad horta maanta ayaa shucuurteeda u kacsan tahay, maxaa yeelay weligeyga ma aanan arkin. 30 sano ayaa masjidkaan aan ku dukahoonaa, yacni sidaan oo laisku imaaday awal mara waaye. Maxaa yeelay waxaa noo imaadeen reer Trieste, reer Svizzera, reer Baadawa, reer Muqdisho, Gaxtaaniyas jooga. Maasha Allah, aad iyo aada yacni laisku imaaday. Iyo hadalna hilmaan kuma jiro waalidkeena alwaalid Baaba Cabdiraxmaani waa kaas oo asagana yani 2 isbuuc ama waayo oo noo joogo. Yani reer Taryeestan anigoo magacooda hal hal usoo koobeynin waa kaas. Yani maasha Allah, maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Kamanan maqlo Nuurdiin Abuukar Axmed Diino waa kaas, maasha Allah. Yani baado waa la yahay maanta, waa kaas, maasha Allah. Waa kana haddaan microfonka waxaan kusoo wareejinaynaa waalidkeena Baaba Cabdiraxmaan. Hay Baaba Cabdiraxmaan, maxaad leedahay maanta? Ka waran ba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما دام أن حاضر كنا هاي مسجد كجامعة بادوبا، مسجد النور، waxaan aad ugu faraxsanahay awalan channelka YouTube-ka aan maanta maarata isugu kulanayn ka hadlayno, Aslax Abasafi, channelka Aslax Abasafi.
مسجد نور،
Aad iyo aad waa macnaa farxad aan la soo koobi karin biidni illah. Horta awalan waxaan Ilaahay ka baryaynaa in farxaddayna Ilaahay badiyo, kulankeenana sidaan oo kale Ilaahay u badiyo insha Allah. Marka waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waa jumca, jumcatulmuslimiin, oo aan ku kulannay dhammaan inta waalid ah, walaal ah, wiil ah, dhammaan oo ku sugan reer Faqay, Baadaba ku sugan, Baadaba ku sugan xaadirkan. Inkastoo aan ka kala nimid meel kale, maarata waddamo kale aan kala nimid oo maarata Trieste, Svizzera, Muqdisho. Marka aad iyo aad macnaha waxa waaye arrin aad loogu farxa waaye. Waxay xasuus u geli haysaa macnaha Macnaa waqtiyadii waalidiinteena oo maaragtay oo saan ay u kulmi jireen oo maaragtay magaalada Muqdisho lagu kulmi jiray. Marka maanta aad iyo aad macnaa waxa waaye farxad aan la soo koobi karin waaye, qiira oo gaar ahay leedahay maanta. Aad iyo aad macnaa ilaaha dhan waa dhannahay macnaa dhammaanteena.
Wax naga maqan male.
Wax naga maqan ma laha, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay mahadiisa waaye. Marka insha Allahu tacaala farxadeenna sidaan Allah u badiyo, kulankeenna sidaan Allah u badiyo, heer ma iswayso ilaahay maaragtay waa naga dhigaya, alxamdulillah, ilaah noo zaa'ideeyo anaka inaan iswayna ilaah manoo kaso. Kolley macnaa ma las huraayo maaragtay nafsadda hal maray maaragtay ay go'aysa. Macnaa waa anaga waxaan leenahay macnaa maaragtay moora xoolo ku jira leenahay marti len kuna adduunka macnaa siis mana la siinin, maasha Allah, alxamdulilah. Marka biidni illah waqtigiisa nin walba waqtigiisa waa ka tegaa. Sida maantaana uu kulan intaan uu kulanay, waxaan ilaahay ka baryaa in jannada firdows ilahay inaan lagu kulmay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana waa kana microphone waxaan ku rajinaa walaalkay Faaruuq Abasafi. Hay Faaruuq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أهل الخير، أهل الفقيه، كل وإذا سلامي خاصة walaalkayga Abu Faaruuq su'aalaan ku weydiin rabaa insha Allah. Isku imaadkan Baadow masaajidka aan isku imaanay maanta oo farxadda aad iyo aad u badan oo ni galabtaan aan u akhri doonno eedinaaya Qur'aan, farxaddan maxaad ka dhihi lahayd?
ما شاء الله تبارك الله. أول شيء، أولا وآخرا، أنا أقول هذا كان سو كوباي، الحمد لله على كل حال من الأحوال. إلهي أنا وذا أقبله. Kulankan waxaa uu sabab lahaaday waalidkeena oo maanta u duceeyeyno eeto Khadiijow إن شاء الله galabtaan hadduu Allah yiraahdo إن شاء الله Allahna wada aqbalo.
آمين.
وثاني شيء يا إخوة المسلمون، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. Aniga waxaan rabaa يعني خلي كلامك مختصر ومفيد ay tiri carab, يعني lama hadal oo yar oo macquul ah aan rabaa. Labada kelmad maxay ka tahay? الرسول صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين muxuu yidhi؟ Wuxuu yidhi walaalkaaga khadafka amaska farganka ka alaali, ha ku tuurin, lianna walaalkaaga haddaad fargan aad ku tuurtid, fargan dad ma dilo, laakiin farganka isha ayuu dhaawacaa. Walaalkaagii oo walaalkaagii dhiiggaagii dhacaankaaga uu yahay isha dhaawacaad ka gaarsid, billah calaykum damiirkan mana siinaa? Damiirkan mana siinaa? Marka dad ma dilo, laakiin farganka waxaa dhaawacaa isha. Marka yaa ikhwata almuslimiin, aniga nasiixa ayay iga tahay adinkoo raali ahaanaysin, walaalkeena farganka aan ka alaalino daa'iman wa abadan, farganka aan ka alaalino. Hadalka waa soo koobay. العاقل ay tiri carab ما يحتاج العاقل ما يحتاج وصية إلا بالتذكير. Aan isla wada fahano dad Ilaahay anaga ma dhaheeno, anaga dad waaweynanahay ma dhaheeno. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigay dad waaweyn, dad caaqiliin, dad faahimiin, dad dakiyiin yahla Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigay. Maxaa nooga dhigay? Waa inaan ku adeeganaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaas haddiina siinin oon ku adeeganin يوم القيامة والله ثم والله waanu soo joojinaa. وهذا وبالله التوفيق. Raallina iga ahaada hadalkii anoon dhahay aan soo koobaa iyo hadalkii iga tegay. Caf minakum على الإطالة، وهذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أبو علي waa kana أبو علي anuu jooga
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta walaalaha dhow kulannahay, maanta waxaan joognaa magaalada Padova. Waxa u soo muraad waxaa waalidkeena ewel mara oo qur-aanka la akrinaayo. Waxaan jeclaystay aniga wiilkeyga iyo Axmed wixii tariisnahay inaan kasoo qayb galno. Dadka hore qasab ay nagu tahay ewel mara waalidka Ilaahay u naxariisto. Waxa waaye qur-aankeeda la barakeena waxaa maanta intii la aqbili lahayna Ilaah noogu dhigo insha Allah. Kulligeena walaal inaan isku jirno, liskala dambeeyo, lis ogaado. Wax adduunka laga qaadaya ma jiro. Qofku weyn lis celiyaa fiican, qofka yarna wixiisa is celiyaa fiican. Waxaa waaye wixii tawfiiqna Ilaahana waafajiyo kulligeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أحمد فقيه anuu jooga. Hay Axmed, janaabka hadleysid sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo aad iyo aad horta waxaan ugu farxsanahay oo inta hore qalmeyna waxaan ku sheegaa kanaalka Aslax Basaafi YouTube, kanaalka channel kanaal YouTube Aslax Basaafi, oo mar walbo anaga oo anagoo oo inta deganayn oo magaalo kale aan joogna aan la socon jirnay. Maanta aad iyo aad waxaa ii farxad weyn ii ah oo anigoo maanta goobjoog ka ahay walaalaheeni, wiil iyo waalidba oo isdhex joogno maanta, oo maantana oo fursad fiican isla helnay oo intaan ku dukanay salaada jumco, Ilaahay naga aqbalo. Haddana maanta waxaa kale aad ugu faraxsana oo nimid waxaa waaye waalidkeeni maanta oo markii ugu horeysay sanadkii oo uu horeeyey oo loo duceynayo Maama Khadiija oo inta oo Ilaahay isku keeni kulligeeni. Marka waxaan aad ugu jeclaysan inaan kasoo qayb galno ducadan, iyo haddana waxaan nasiib u helnay inaan inti walaal iyo waalid oo kulli inaan isla kulno maanta salaada jumco. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo maanta ugu horeey. Ilaahay naga aqbalo ducadaan.
Aydino.
هذا اللي هو والدان شوفلي والان تفضل تفضل حق شوف.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
الحمد لله رب العالمين. Ilaahay mahad leh dhammaantaan, mahad Ilaahayna ku mahadinayahay. Sidaan aan iskugu kuyni dhammaantaan, sidaan aan iskugu nimid dhammaantaanba waxa waaye islaamnimo, walaaltinimo, reer faqaynimo, saddexdaasaan isugu nimid. Diinta aas nagu keenay Ilaahay waxaa jira: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Warna waa la dhameeyey, intii waaladaa hartaan soo dhameeyeen. Waxaan aniga Ilaahay idinku rajaynaynaa sidii oo waalidkaanya uu yidhi Cabdiraxmaan, jannada Allah nagu kulmay sida maanta aan isugu kulmay, naartan Allah naga badbaadiyo. Wasala Allahu calaa sayidina.
بارك الله فيك، بارك الله فيك.
الفاتحة، الفاتحة، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله.
الرحمن غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
دعاء المسافر مستجابة.
الحمد لله.
اللهم آمين.
آمين. صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتراويحنا وتسبيحنا وتهليلنا وتحميدنا وقراءة قرآننا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا يا حنان يا منان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا يا حنان يا منان. رب اغفر لنا ولوالدينا ولأمهات أمهاتنا ولآباء آبائنا ولإخوان إخواننا ولأخوات أخواتنا الذين سبقونا في الإيمان. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اشف مرضى أمة محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان من مشارق الأرض ومغاربها في كل البر والبحر وكن رحمة للعالمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aamiin. Haddana waxaa idin sheegaa waa kaasi hadda hadal badan haan ma buuxsho si waalidiintiin walaalaheen idin sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Falaani anigani oo aan kala nahay wakiilka madaxweynaha Dacaareey iyo Sheekh Cabdiraxmaan Heerfaqa wakiilkooda ah. Wixii aan dhihi lahay kulli aygaa dhaheen. Waa idin salaama anoo ahay Abubakar Basaafi Algaxtaani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم السلام.
وبركاته.